Sidii isan la socotaan doorashadun socota, abaabulkun dareere, si isan markastaba updating atin walaa information ad dareero siinka mahadnage. May siinka mahadnagay sida geesinimada le isin codkin han gudbaytana siinka mahadnage. May siinka mahadnagay si isin niin dhiirigeliyaytana siinka mahadnage. Runtii shacabka awooda ley, awoodin ay la sundud siinoy un isin hana doorateen, xildhibaanada stateka isin ha doorateen, rabitaanka meelika rogan, rabitaanka markastana ku turjumaayaan. Awoodin ma eta in xildhibaanada isin xildhibaanadan ay la xisaabtantan. Antaasa siinka mahadnaga hoolfaylahaytan ay la san niid jabiinoy, degnaasho muujiya, lankooy walma tarow. May siinka dhiirigeliyey ini isin walba niidin inis niid jabiin. May siinka dhiirigeliyey inta isin hool wadan horan wadan. May siinka dhiirigeliyey ini xildhibaanada oo isin matalayaan raadidan, la hadalan, waan arintun ku dhiidhiidan, waana ku dhiidhiyahaytan markastana siinka mahadnagay. Ma ang mahadnaga fadeetan guddiga doorashooyinka 15-ta xubnood oo geesiyiinta eh oo walkasta lakadayno isku diidi oo rabitaanka shacabsha iyo mutyo ka shaqeeyahay. Runtii masan hilmaamo doona dad halyeeyaalay atin meelalay kuwada ay wala siin meerna wiligin go'aankin wiliin ka shaqeeya wiliga langada amale wal kiin meeri in qaadateen. May kale la hadal faday xildhibaanada federaalka oo niila aragti qaba noomoqon ha ka dhiirida waqtaarigana qoro doonto walkaas isku diido korna maamulkaan unile dowladnimadana sidee waa la iska darsadayo, waa la iska darsaday, la iska kooyo hoob una tidaana diidan yoona tiitama meel mari doon tiitoo diidan unin insha Allahu biidni Illahi alkariim. Xildhibaanada federaalka oo moqon oo deegaanku undhaladi meel raay deegaanku dhibaatooyin ku jarta, dowladii una matalaani una hadoorni iyo fargelinka hayta maamulkaan una isku leh una dhisada korna kana taageerahayaan musharax reer Koonfur Galbeed oo iyo dadkan jujuubahayaan rabitaankaana ku kooyi karo, rabitaan Farmaajona ma ku kooyi karo, rabitaan qof kale ma ku kooyi karo. Xildhibaanada federaalkow awoodin ay la sintusiinoy geeka maalintow barna maalintow aan maysan laha Baydhabo ku gala arintun isku diinan tan hoob unu diin diidu waayna ogaada meel xunga mustaqbalkan ku dambooyi doono. May kale in sheegay dowladda federaalka anu ku tirsana oo xildhibaan federaalkan ahaa may walakiin doorta may wal kale suubiya hayta may laakiin dowladda federaalka may kaliya maamulkun faragalada korte haddii dowlad ahaan Soomaaliya laha weerar arrimaha beesada, arrimaha dibadda antaas way ku gudbun ma usiyana maamulo koro walaa intaas ku bedelan dowladda federaalka xaqna ma le, sharcina ma eh, gardaro cadu walaasay kuwaantawa doorashadaana nii tixgeliya unilanki fadaana dooradaana kan kooy doonoon ki siin la shaqeeyo insha Allah dhaqdo doono wala isin kurooraha tan haandan usuu biyaasan lan wal fadan qorow weelay maha lan wal fadan qorow meele ma kooyo, laakiin lan siin la shaqeeyo karo wada shaqeyn ogol sharcigayna ka eg kiin han ka gudbaan ya kooy doon insha Allah bidin alkariim. 2020-ka Farmaajo la daro Ilaahay oga waa 2020-kana nindeerna hadda umataniin halaagdoy. Waan mahadsantiin.
Baarlamaankii Koonfur Galbeed, baarlamaanka ku jar oo sharciyaysan ku jar federaal, dowladda federaal wali la diidinyaa, federaalka la diidinye. Baarlamaankaas Koonfur Galbeed baarlamaan sharci oo wadankan isu maraayo maamul shiishu shughul ku leh wali lan diidanyaha in si xor walan dooradaan yalan diidinye. Wali ogdina inta diyaarad la ka qaaday marka hataa meel lan qaaday marba meel lan wadaw ilaa hataa halku meel lan diidinye gudiji doorashada kula azali kan kalena ilaa hataa halku adaadis la kahay. Wali diidanyaha ha in Koonfur Galbeed xurnimo iyo madax banaana rabitaansha walka dooradaan la diidinye. Wali ku horjeednay arrintaas oo dhan ku horjeednay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lamada gola, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, wali ku codsadaan ha in arrintunku surimaanku dhidhiyan.
Annaga oo ka tirsan golihii shacabka Soomaaliyeed, deegaanadan laga soo doortay Soomaaliya oo dhanna sharci dejinta u ahaa, annaga oo ah arrintaas aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana ka digaynaa madaxdii shalay aan u doornay. Shacabka ayaga ma doorinin, annagaa u doornay. Madaxdii shalay aan u doornay oo madaxweynaha ugu horreeyo inay shacabkii waxaas ula yimaadaan, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Eedaas anaguna waxbaan ku leenahay. Maanta in laga shallaayo wixii madaxdii shalay la doortay iyo xaaladda maraysa. Arrintaas waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ragga kale maaragtay la midka ah, amba maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo dadkii xukuumadda maamulahay isaga maaragtay ka hooseeyey, waxaan leenahay arrinta Baydhabo ka bilaabatay waa arrin aad u qaldan. Haddaad idinka og tihiin oo aad soo dirteen, haddii askar iska soo goosat ay tahayn hala loo sheego oo iyaga iswado. Haddii dowladdii madaxa le soo direen, waxaan leenahay ha laga fiirsado ciidankan, ha la celiyo. Dalkan dadkan waa dadkiini, shacabkan waa shacabkiini, dalka waa dalkiini. Dhibaato idinka aad mas'uulka tihiin inay dalka ka bilaabato aadaan ugu xunnahay. Taas waxaan leenahay Shuruucdii dalkeena waa ka hor imaanaysaa. Heshiiskii iyo kalsoonidii ummaddii Soomaaliyeed, wanaaggii ballaabaday oo la socdayna waa burburinaysaa. Dastuurkii iyo shuruucda dalku yaalana waa ka soo horjeedaa, iyo midda dowlad goboleedkana waa ka soo horjeedaa. Arrintaas waxaan leenahay si odaytinimo ah, annagoo u hadlayno, mas-uuliyad u hadlayno, arrintaas waxaan leenahay laga fiirsado. Ciidankan maanta la keenay munaasab ma aha, ha la celiyo, saasaan soo jeedinaynaa.